Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ruqi ee degmada Baki ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen baahiyaha aasaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashada, waxayna baaqyo kala duwan u direen amaha ay khusayso. Sidoo kalena waxay baaq u direen maamulka gobolka Awdal. Iyagoo baaqyo kala duwan diraya ayaa waxay idhaahdeen:
Waxa isaga dira Ruqi waxaa la leeyahay waa iskuul dawliya, dowladda maamusha, wasaaradda maamusha. 8 sanana wuu dhisan yahay. 8-daa sana ee dugsigaasi uu dhisan yahay, wax wasaaraddu ka qabatay ma jirto, macallin gunaysay ma jirto. Laba qol baa oo dhismaha kaa jira. Labada qolo la dhisay haddii aan macallin haysan, de waxa ma qabanayaan, guri la dhiso ma ka mid yihiin. Wasaaradda waxbarashada, guddoomiye waxbarashada ee gobolka, saddex jeer baanu tagnay annagu haddaan reer Ruqi nahay, oon xafiiskiisa ugu tagnay. Ballan buu noo qaaday, ballantiina maanta sanadkii toddobaad baan ka maraynaa, wax alla wax ka hergeli ma jirto. Waxaan leeyahay, war maxaaday dugsiga secondary Ruqi ma waxa aanu ku jirin qaybsigan ama saamigan ama dugsiyada wax loo qabanayo ma kuma jira laleeyahay?
Anigoo ah maamulaha dugsiga, waxaanan ku soo dhigayay bilaa mishaar muddo aad u fara badan. Haddana B baan ku qaataa, macallin digriyana waanahay. Macallimiin aad u fara badanina way joogaan iskuulka. Maalintii la bilaabay ilaa hadda waan dhex joogaa, macallin gunaysanna ma jiro. Hadda oo la joogana macallimiintii sana dugsiyeedka iskuulka soo dhammaystay, maalintaan imtixaanka soo xidhnay soo gebagabaynay, waxay ku yidhahdeen: "Annagu waan anba baxnay, kugumana soo noqonayno. Ciddaad u qayshana see sanad dugsiyeedka soo socda iskuulka kula furaysa raadso, maca salaama." Tabaruc bayna ahaayeen. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo wasaaradda heer degmo iyo heer gobol ilaa iyo heer qaran, waxaan leeyahay war iskuulkaas sanad dugsiyeedka hadda la soo geli doono macallin aan ku furo ma hayo, waana iskuul dawliye. De wixii aan ku furi lahaa ha la helo, waanay ahayn iskuulku wuxuu ahaanayaa sidaasuu iska ahaanayaa.
Waxa weeye dhakhtar baa la noo dhisay, baahi badan oo dhakhtar aanu qabnaan sheegannay, dalka iyo dibaddaba waan qayshannay, waa la noo dhiso, cagaha loo taagay. Muxuu ahaa, dhakhtarkii waa la taagay. Cid alla cid haw maanta wax u yahay oo waxqabad la arkayo oo shaqaynayana lama arkayo maanta. Eegga waxa yaalla beeshin baa yaalla, gidaarada yaalla imiga naw imiga yaalla gidaarada beeshin baa yaalla. Moodayey in meeshan dhakhaatiiri joogto wax laga qabanayo, aan cid alla cid war u haysaana aanay jirin. War xalka iyagu muxuu ahaa? Baki marka la yidhaahdo, siiba degmada Ruqi, muxaa beeshan Ruqi, xaaladeedu waa dambaska weeyaan xag caafimaad.
Waxa weeyaan iskuulka iyaga aanu joogno ee secondary-ga ee waxbarashada caruurta ah, waxaanu leenahay cabasho aad iyo aad u culus baanu ku arkaynaa. Macallimiintii noogu dhigaysay een intaasoo dhan tabaruc wuxuugu dhigaysay iyo maxaanku dhahday wixiidii aan awoodayadu ahaydba aanu noogu dhigaysay way naga tagtay. Annaguna waanu hayn kari weynay oo way naga xoog roonaadeen, tabarucoogina way dhammaysteen. Dee haddii aan iskuulkaa waxba laga qaban karaynin, oon Somaliland waxba nooga qaban karaynin, oon waxba aan la noogu filayn, sida ugu dhaqsi badan un la noogu jawaabay inaan waxba la noogu maqnayn, waxna aan la noo qaban karin.